Jaamac Cabdilaahi Maxamed. Haa walaalo, waxay u dhaceen anigu carruurta subaxii waan ka shaqo tegay oo gurigaan kaga tegay oo nabad qaba.
Haye.
Markaa abaar labadii xilligii ay seexdeen unbaa maxay ahaatay hooyadoodna ka yara tagtay, xaafadeedaday leedahay bay wareegtay. Markaa saddex kalena waa joogeen oo shan bay ahaayeen.
Marka dabku muxuu ka dhashay?
Dabku adigu gudaha wuxuu ka dhashay un gudaha guriga unbuu ka dhashay. Carruurtii yaree meesha joogtay waxay idhahdeen inantaa marxuumada dhimatay baa leetar barkin ku qabatay.
Carruurta geeriyootay ma ahane ee carruurta kale sidee iyagu uga badbaadeen dabka?
Iyagu way soconayeen. Labadan carruuree geeriyooday baaralaysay marka horeba ahaayeen, baaralaysay marka horeba ahaayeen oo dabna kamay carari kareen, meel dad u carari kareen ma kuwana cagahay ku soconayeen. Dee Ilaahay baa kala shaandheeyey.
Marka carruurta geeriyootay da'doodu imisay ahayd?
Inanku wuxuu ahaa 12 jir, inantuna 10 jir bay ahayd.
Wax ku soo baxa oo deris ah miyaanay jirin?
Waa ku soo baxeen derisku, laakiin dabku guduhu marka hore ka bilowday, guduhu aada uga baxay, waa la geli kari waayey marka.
Adiga marka sow kugu soo gaaray warka ah in carruurtii dab qabsaday oo gurigii oo dab ku qabsaday oo ay geeriyoodeen?
Haa, waa laysoo sheegay markiiba, waa laysoo sheegay. Markaasaan tegay anu meesha goobta tegey.
Hadda marka carruurtii ma la aasay?
Iminkaan dhakhtarka ka qaadnay, dhakhtarka iminka ka qaadnay, talaagadan ku jirnay. CID da markii hore tii waa baadhaynaa, CID dina imika marki haddaan dabkii waxa gudaha ka kacay waxaan nidhi waanu iska aasanaynaa, cidaan wax u raacayna iyo cidaan ugu haysanaa toona, waanu samraynaa.
Anoo kaaga tacsiyeynaya dhibaatadaasi runtii ku soo gaartay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal qoyska kale, hooyadii carruurta dhashay iyo xaaladooda ka warran.
Wallaahi way iska tabaalaysan yihiin oo meesha banaanay walan yihiin oo xaafado annaga kalaanu geynin carruurta, inta kale way iska bad qabtaa. Marka dee Ilaahay unbaa loo samraa, Ilaahay wax keeno wax ka daran unbuu haya walaal.
Gurigu marka dhammaan miyuu gubtay mise weli waxaa idinkaga harsan?
Gurigii bannaan buu noqday, gegi buu noqday, gegi bannaan buu noqday.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.